Halkani waa waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waa xilli hamiina. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland uu maamulo, si aan muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu soo bandhigno kobaca ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa bulshada ee halkan ka jira. Sanadihii la soo dhaafay, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxay ku tillaabsatay horumarro kala duwan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ay ku naaloodeen. Madax kala duwan ee Puntland iyo Galmudug soo martay iyo kuwa hadda maamula oo kaashanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool halkan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa suuro geliyey in magaaladan ka hana qaadaan daaro dheerdheer, goobo ganacsi iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee lagu adeego muwaadiniinta ku nool gobolkan. Qaar ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool waqooyiga Gaalkacyo Puntland ayaa telefishinka qaranka kaga warramay horumarrada kala duwan ee sanadihii la soo dhaafay laga dhaxlay qorshayaashii nabadeed ee madaxda Puntland iyo Galmudug ayaa horseed u ahaayeen.
Waan idinkaga mahad celinayaa booqashadaana soo booqateen maanta TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Anigoo ah magacayga Mustafa Yaasiin Aadan, aana operation managerka Aljazeera Business Group. Haddii aad idinkaga jawaabay su-aasha ay weydiisaan oo mawduuc ah hanaqaadka nabadda doorka ay ka qaadatay horumarka gobolka Mudug, waxaan aaminsanahay nabadda intii la helay iyo isdhexgalka gobolkan Mudug in uu horumar ballaaran uu sameeyey gobolku dhanka dhaqaalaha iyo dhanka bilicdaba. Sidaan ogsoonahay, magaaladani waxay soo madhay colaado badan oo kala duwan. 2015 iyo 2016 waxaa ka dhacay dagaallo ahli ah oo waxa weeyaan ku dhex maray magaaladan dadka degan, qax badanna geystay, dhaqaalaheediina hoos u dhigay. Intaa markii laga soo gudbay, magaaladani waxay yeelatay guddiyo abaabulan oo ka shaqeynaya nabadda, haddii aan lahay doorkii dowladda Puntland iyo Galmudug, doorkii dhalinyarada isdhexgalka gobolka, doorkii haweenka. Muddooyin badan oo laga shaqeynaya nabadda gobolkan, Ilaahay idankii Ilaahay wuxuu sahlay in dadkii ay isdhexgalaan, dadka ku nool gobolka labada gidiba ay isku si u midoobeen, gacmaha isku qabsadeen, ayagoo ka wada shaqeynaya nabadda gobolka. Annaga business ahaan, muddadii nabaddu timid magaaladan Gaalkacyo, magaalada waxay dhaqaaleeda kor buu u kacay, horumar badanna waa laga sameeyey. Sida aad arkaysaan, bilicda magaalada waa isbedeshay, dhismayaal badan baa kusoo kordhay, wadooyin badan oo laamiga heshay oo isdhexgal ah oo labada gidi ah. Wax colaada hadda kama jiraan magaalada. Meeshaan doonaan ka marnaa subax iyo galabba. Dadka ku nool magaalada dhanka koonfurta Gaalkacyana guud ahaan waxay sameynaysaa inayna soo booqdaan, noo yimaadaan, noo soo kafee doontaan, noo soo casho doontaan, qadada noo soo doontaan, xafladaha mararka qaarkood nagu dhigtaan. Dhankan kalena sidoo kale in ay xaga ka dhacasay aroosyo isdhexgalka gobolka Mudug lagu muujinayey oo dhallinyaradii ay aroosyo ku dhiganayeen koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, labada gidiba. Taasina waxay horseeday in magaaladii ay horumar ballaaran ku tillaabsato oo dhulkeedii dadku ay degayeen uu magaaladii qaaliyoobo. Taasna waxaa base ama u ah udub dhexaad nabadda magaaladu ay heshay. Waxaan rajeynayaa in laga sii wada shaqeeyo, gacan weyn laga sii geysto.
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdirasaaq Warsame Ilguyo, ah gudoomiyaha ardada jaamacadda Global Science University ama jaamacadda Global Science, jaamacadda Ragacade. Runtii maanta waxaan muhiimad gaar ah siinayno waxay tahay, aadaan ugu mahadcelinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan u imaado barnaamijkii ahaa nabadda, magaalada Gaalkacyo waxay ka mid ahayd magaalooyinkii xagga nabadda marka la fiiriyo ugu dagaalaadka badan sida gobolada kale. Marka qaarkood markaad tagtid, marka anagu aan fiirino gobolka Nugaal baa noogu sokay xaggan markaan fiiriyo. Marka sometimes markaad tagtid waxa loo Gaalkacyo waa meel dagaal badan baa laga aaminsanaa, laakiin xaaladda hadda lagu sugan yahay runtii way ka duwan tahay xaaladihii hore lagu jiri jiray. Markii ay labada geyi, dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi, heshiiskii Wada qaateen iyo dhallinyaradu markay isku imaatay, waxaa kobcay waxbarashadii gobolka, waxaa kobcay nabadii gobolka, waxaa kobcay horumarkii gobolka. Sidaan ognahay, magaalada Gaalkacyo labada geeba waxay sameysmaya horumar zaaid u socda. Maca garaafka lagu anagu ku qiyaasayno isdhehaynay Gaalkacyo saasuu kasii horumaraysaa, garaafka sare ay u socotaa. Runtii aadan waxaa ugu mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo gacmo xoog leh geliyey in Gaalkacyo ay hesho nabadda buuxda. Haddii aan si deeply u galo barnaamijyadii hore iyo haddeer, Gaalkacyo waxay ahaan jirtay meel waxbarashada markaad dhiganaysid goosgoos ah. Sidaad waxbarashada u xaadiraysay, fasalada u fadhidin, baa waxaa dilaacaya dagaal, ama ha noqdo mid beelo u dhexeeya iyo ama mid ha noqdo si kale oo dowladnimo u dilaacay. Xagga waxbarashada, dugsiyaasha sare googa waa ku imaanay, dugsiyaasha hoose googa waa ku imaanay, university googa waa ku imaanayay. Halkaas waxaa ka dhalanayay in aqoonta dadka soo baxaya ay hoos u dhacday, sababtoo ah sana dugsiyeedkii haddii 4 bilood oo ka mid ah qofku qax ku maqnaa, runtii waa qiyaasi kartaa dhibaatada iyo rafaadka uu kala kulmaya waxbarashada. Markuu soo laabto, la rabo sana dugsiyeedkii sida saxda ah inuu dhamaysto. Runtii taasna waa arrin bogaadin mudan. Gaalkacyo maanta qax kama dilaaco. Runtii waxbarashadii si fiican oo quality ah baa loo wada wataa.
Magacaygu Haboon Muuse Yuusuf. Waxaan ku noolahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya. Aad baan u salaamayaa bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan isdul taago mowduuca ku aadan horumarada Gaalkacyo, kuwaasoo ay sabab u noqdeen nabadda jirta, Gaalkacyadii hore iyo Gaalkacyada hadda wax laisbarbardhigi karo horta ma ahan, waa mataqaanaa arrimo aada u kala waaweyn. Balse haddii aan dhowr meelood ka taataabtoo kale, hadda waxaan ku suganahay library-ga weyn ee Gaalkacyo, Puntland, Scansom Gaalkacyo Library baan ku suganahay. Halkan waa goob akhris oo horumarineed oo badi ay isugu yimaadaan labada gediba dhalinyaradooda iyo guud ahaanba dadka jecel wax akhriska. Boontigaasna wuxuu ka mid yahay in dad mataqaana si degan inta u imaadaan wuxuu akhristaan, wax faa'iidaan. Arrimaha ugu waaweyn ay nabadu keentay bay kamid tahaa, ama horumarada ugu waaweyn oo nabadda keentay. Waxaa gadaal haddaa jilacnaha kaleeto, awalta horeeto markii sida 16-kii iyo kaleeto dadku way qaxi jireen, dagaalo beeleed iyo dhib miiran bay Gaalkacyo qabtay. Fursad wax lagu akhrista iska daya, fursadda caadiga iyo iskoolaadka, dugsiyada, jaamacadaha lagu aaday baan heli jiray. Marka arrin isbarbar dhigi kara maahan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaan reer Gaalkacyo maanta nabad baa haysanaa. Ganacsigu wuu soo badanayaa oo ganacsiga ay dhalinyaradu qabanayso wuu soo badanayaa, goobaha ganacsi way soo badanayaan, horumarada dhalinyaradu ay doonayaan, hoteelada quruxda badan ee magaalada laga furay aad bay u tiro badanayaan. Taasina waxay ka mid tahay astaanta mataqaana amniga ka mid tahay, because of nina lacagtiisa ma gelinayo magarasa meelaan amni ahayn oo bilicdiisa iyo hantidiisa kuma soo bandhiganaya.
Magacaygu waa Shirwa Cabdisamed. Waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyigeeda. Run ahaantii haddaan ka hadlo amniga iyo nabadda iyo saameynta ku yeelatay magaaladeena sanadihii u dambeeyey, runtii haddaan ka hadlo runtii magaalada Gaalkacyo, runtii magaaladu kobaceeda dhaqaalaha xagga dhismaha runtii aad buu u korayaa. 2021 runtii magaalada waxaa moodaa dhismaheedu inuu aad u korayo dhanka waxbarashada, dhanka amniga. Gaalkacyo markii la fiiriyo 2000 iyo muxuu tobanka ilaa hadda, runtii farqi weyn u dhexeeyo. 2020 markii mataqaanaa la marayay Gaalkacyo xaggan laami ma ahaan jirin, waxaan daarahan quruxda badan mees lahaan jirin, amni buuxa mees lahaan jirin. Laakiin 2021 markaan marayo, runtii magaalada dhismayaasheeda xagga waxbarashada, xagga kobaca runtii aad buu kacayaa.
Baasha Cali Xaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, waqooyiga Gaalkacyo, Puntland.